Halkan aan taaganahay waa waddada Iskool Buluusiya, waana halka laga galo qabuuraha Iskool Buluusiya. Shalay ayaa ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ay ku bixisay in dadka ku aasan halkan ay baxsadaan eheladooda, iyadoona xusid ay mudan tahay kal hore dowladda in ay beenisay in qabuuraha la fagayo kadib markii wiilka Ajakis hore loogu wargeliyey in aabbihiis halkan uu kala baxo. Si kastaba ha ahaatee, dadweyne aad u fara badan oo doonaya eheladooda in ay ka baxsadaan qabuuraha ayaa waxay buux dhaafiyeen iridda hore ee Iskool Buluusiya. Waxa ayna doonayaan dadka in eheladooda ay la baxaan, hase yeeshee waxaa jira cidhiiri aad u fara badan. Dowladdana waxa ay ilinka hore albaabka ee ka celisay dadka shacabka ahaa ee doonayay in eheladooda ay la baxaan. Sidoo kalena waxaa la diiday in warbaahinta ay xaqiiqada dhabta halkaas ay ka soo tabiso. Waxaan la kulannay qaar ka mid a ehelada dadka qabuuraha ku aasan oo doonaya in ay la soo baxaan si meelo kale ay ugu aastaan. Dadka qaarkiis ayaa noo sheegay in la weydiistay lacag caddadeeda gaarayso $20 si ay ula baxaan eheladooda goobta kaga aasan. Waa kuwaan dadkii aan kula kulannay ilinka hore ee Iskool Buluusiya halka qabuuraha laga fagayo.
Waxaa la $20 tuur. $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo. Shalan ani aad duugtay. Horta wax weliba oo aad deertaan oo qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda laagshubo.
Yaa idin weydiiyey lacag 20 dheer?
Dadaa jooga gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meedkaada kusoo baxsatid oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha kusoo arkaynay. Wax weliba meeshaa ka dhacayo waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof weliba maanta waddankaa xil ka hayo aa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Okay, dowladda meel ee idin samaysay oo dadka la geenayo maxaa la sheegay ma jirtaa?
Wax jira ma laha. Haddaa inta $2 lagaga qaadaya, meesha kale oo ku duuganaysan lacag waaye.
Waa gartay.
Waaye qabriga kalena lacag waaye, qaaditaankaa qaadaysin lacag waaye. Marka shalay anaka waa duuganay meedkan, anakaa iska lehen, haddana meesha yaran waa hageeyaan ayakoo dembiga korkooda ku socdaa.
Hadda ma waxaa go'aansatay inaad iska dhaaftiin oo qofkaaga aad u baxsanin?
Maba baxsanayo, lacag darteeda maahan. Lacag waa awoodaa, laakiin maba baxsanayo. Qof waliba mas-uuliyaddiisa saa qaadaya oo meedkaas meesha ka bixinaya.
Arrintan ka dambeeya maxaa baaqa u diraysaan?
Waxaa baaqu diraya horta qabriga nin loo wada lama kala qariyo. Qof waliba dunida saarana mad waaye. Mudana waxaa dhihi lahaa madaxweynaha marka mar waliba waxaa ku codsaneen inuu asina ooyaa maanta adduunyada berina aakhiro waaye.
Waa gartay. Shirkado maa dhisanaya meesha, ma ciidan dowladeeda la siinaya? Maxaa niila sheegay?
Wallahi qof dhisanayo ma ka warqabo, qof dhisanayo ma ka warqabo, laakiin wallahi qof waliba dhisanayo horta maanta adduunyada berina aakhiro waaye. Ninka maanta inuu meeshan ku nacfiyo rabo, ogow asina inuu marxuun oo yahay oo beri dhimanayo. Wax aa ku nacfinaysidna ma laha.
Xilligii laguu sheegay in $20 lagaa rabo meedkaaga, dareen ahaan sidee noqotaa?
Horta dareen ahaan waa isbedelaysaa. Meed oo adiga aan leedahay haddana aad baxsanaysid in haddana lacag lagu sii weydiiyo, taas khalad waaye. Mar welibana guddoomiyaha gobolka, maamulinta, taliyaha booliska iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba oo dunuubtooda way leeyihiin, ayakaa waddanka mas-uulka ah.
Ma aqoonsan kartaa dadkaaga meeshay ku aasan yihiin?
Waa kasaa, waa aqoonsanaya maahan, waa aqoonsanaya.
Marka hore miyaa calaamad u samaysay?
Haa, kowa calaamadii leeyihin labadoodaba.
Waxaan u imid ilmaha dadkayda haddaan aqoonsado aan baxsado.
Dadkaaga ma aragtay marka?
Ma waaba ka aqoon Cabdiqaasim ilaa hadda ma aqaan ani.
Meeqa sano camal aasan yihiin?
Waa 8 sano, 10 sano.
Qofka ku aasan meesha yaa waayan?
Aabbaha ilmaha aabbahood waxay dhaleen, waxay sii dhaleen aan ku aasan. Marka waana aqoon waay, waana ka soo tegay.
Markaa imaaday dhibaato mala caqabad mala gudaha
Gudaha waa gala, wax caqabad geysay male. Nin walba ninkiisa waa baxsanaya, ninkii baa yaqaan.
Haye.
Caqabad kuma arkin.
Lagu gooyena?
Boona ma goosanin, waa galay.
Haye.
Waa Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo.
Ya.
Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo.
Wuxuu sheegay inuu dowladda qaranku u adeegayo.
Maya, ma arkin aniga. Iyagu u samayna waa lahaayeen, laakiin ana ma arkin. Baa ku dira anoo qabuurtaan iska dhaafano. Ummaddan oo Ilaahay muslim iyo gaalo meelay ka dhacdo lama arko. Ma kasta anuu iska deeyo, ummaddan iska dhaaf. Dadkii dadkooda waa aqoon waayeen, ninkii dadkiisa yaqaanana maba u dhowa, waa mar hore ugu dambaysa. Dowladd waxaan baaq ugu diraa inay sii daayaan dadkan.
Walaashay waay, gabar walaashay. Wallahi 6 sano waay. May, qabriga waa ii aqoonsan yahay, waaba aqaanaaba. Hadda haddii baxsada la diyaar leenahay inaan baxsanaa, hadda baxsigiyaa wax yar naga dhiman maayana, hadda waa baxsanaynaa insha Allah. May, waa haysanaa haddii Ilaahay annagaa meel geysanin. Diyaar waay, waa geynaynaa hadday dhaan. Maya, waa annaga wixiiba oo dowladda go'aamisa diyaaraana insha Allah.
Ana meydkii inta hooyo la baxa meydkeeda ayaan waxaan diyaar u ahay inaan ku aaso. Waxaan diyaar u ahay inaan ku aaso meeshaan magaceeda calamada inaan ku aasan diyaar u ahay. Haddii qofka jaanis la sii maayo.
Haa, wallahi broadcasting no, still maba maqlin saaxiibkaygu. Marka almina haddan maqlin xataa warbaahin oo macnaha oo xataa diyaargarow ah, isdiyaariyo wax kaasa xaq baad leedahay inaan la baxdan, xataa ma aanan maqlin.
Sababta dowladda meesha wareegeysa maxaa ku sheegay?
Wallahi niyow, middaas ani laba mid ayaan maqlay. Hormuudna waan maqlay inaan la wareegaysa, Turkishkana macnaha cadal-aan waa u maqlay. Sida wax u jiraan Ilaahay baa yaqaan. Hadda waa lala yaaban yahay saaxiib, dhulkii dadka degnaay dhan waxaa waaye dadkii barac baa laleeyahay, waxba waxa ayadaa wareegsanaysa niyo. Shacabkana xaq bay leeyihiin, waa iska miskiin waddankii maadaama shaqa la'aan ay jirto, waxba aan kala soconaynin, haddana ayagaa lasii dhibaya. Waa ogtahay waddanka without work ayaga ka jirto, shaqo male, wax male dadka. Dowladdani dowladda waxaan ka codsanaya aniga in macnaha horta Ilaahay u dhawaato, Ilaahay ka baqdo, shacabkana ee macnaha waa shacabkooda inay si naxariis il gaar ahaan inay u fiirsan ka codsanaya aniga. Maxaa yeelay bajaajada dadka wado, dadka caadi u shaqeeya, dadka shaqa la'aanta, wax dhan ayadaa loo baahan yahay inay u naxariisto, ay shaqa siiso. Every side, every side waxaa loo baahan yahay in macnaha ay u naxdo shacabkeeda, waa shacabkeeda.
Aniga hadda baabuurkaygii bannaankaan dhigtay, waa la jabshay, qaraxaad sidaa haldhaa, anigina waxaan ku maqnaay meesha. Marka nasiib darro on waa dhacday. Ilaahay baa maaragta naga samar siiyo. Waalidiinteenniyaa ku aasan meesha, dadkeenniyaa ku aasan, qaraabadeenniyaa ku aasan, dad aan bixi karno oo waa ka tiro badan yihiin. Marka dowladdu waxay ahayd inuu yidhaahdaan, ay dhahaan jaanis ay siiyaan dadka dhintay, ay dhahaan qabuurahan maadaama qabuuro tiro badan ay yihiin ha la iska dhaafo in la dhahay ahayd, laakiin lama dhaafin, ha la baxshaa la dhahay. Muddo 10 cashaana ha lagu baxshaa la dhahay, aadayna u yartahay 10-ka casho.
Waayahay, midnimo sameeyey meel qabuuraha markaa baxsatiin, meel kale oo ku aastiin dowladda?
Maya, qabuurihii oo Hormuud ay waqaftay oo ninkaas muxsiniinta ay baxsheen ayaan maaragtay geysanaynaa. Meel kaloo hadda annaga naloo sheegayna ma jirto.
Dowladda amar ma soo saarta oo ah in qabuuraha in la diyaariyo oo la geenayo?
Warkaas waa maqalnay, laakiin meel heblaayo ku soo aasiciday ma dhihin aniga.
Jaanis la siiyey ee idaacadaha la mariyey oo aad maqshay ma?
Maya, waa xalayuu noo warkuna soo gaaray, saakana waa soo baxnay.
Saaki waxaa la saayay gudaha in la geli waayo abs cagta.
Wallaahi si rafaad iyo dhibaan lagu galay, waana galnay. Waa dadkuna kiyuu dheeraa la gelaa, laba qofaa wax qoraysa, ankee labada qof waxba dad tiro badan iyo dadka socda iyo inta wax qoraysa ma islaan.
Deeq Macalin Jino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.